Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, waxay soo gaadhay xilliga idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Warku waxay idinka imaanayaan stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa wararka idinla socodsiin doona haddii Allah wadda la ogolaado intaaynu ku jirno wakhtiga warka, anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu door koreed warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamij loogu magac daray shaqa abuurka, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarta Somaliland. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiyana waxaa maanta markii ugu horreysay maxkamad lasoo taagay madaxweynihii hore. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamij loogu magac daray shaqa abuurka ama shaqo qaran, kaasi oo ay maalgelinayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarta jaamacadaha Somaliland kasoo baxay ee xilligan shaqa la-aantu ku haysato gudaha Somaliland. Wariyeena Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo kaashanaysa dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana munaasabadda lagu daahafuray ka qayb galay wakiilo ka socda laamaha xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba xubno ka mid ah haldoorka Somaliland. Shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa sidii loo samayn lahaa nidaam shaqo abuur oo dhaxalgal ah, sida ay sheegeen madaxda hay-adaha soo qabanqaabisay shirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkan laga soo saaro qodobo muhiim u ah muwaadiniinta shaqala'aantu haysato ee dalka u dhashay. Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in shaqo uu qaban karo qof muwaadin ahi la siiyo dad ajaanib ah.
Marka koobaad, malaha aniga waxaa laygu marti qaaday inaan idhaahdo shirku wuu inoo furay. Mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weyn laga doonaya, oo haddaan nabadgelyo lahayn dala shaqayn maayo. Mudnaanta labaadna waxaanu siinay caafimaadka, oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo. Mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada, waynu qofkii soo carbinaa. Saddexdaa mas-uuliyad dee shirkaduhu nala wadaagaan, dowladday saaran tahay. Marka kuwaasaanu mudnaanta siinay. Marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii kasoo talinay, waxbarashadiisii kasoo talinay, ammaankiisii kasoo talagelinay, shaqogelintii dee waa inala caawiya umaa dhaqaala intaa waa naga xoog weyn tahay. Taana halkaasaan ku taagannahay. Intii kasoo qayb gashay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkana insha Allah wax khayr qabaynu ka howlgallo ayaana kasoo bixi doonaa. Hay-adaha ajnabigana waa mahadnaqayaa.
Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi ka hadlay oo ay ka mid tahay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Xirsi Gaani ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucani u leeyahay in la helo hab shaqa abuur oo daahfuran.
Waxay gacanta ku haysaa siyaasadda shaqo abuurka, National Employment Policy ayay gacanta ku haysaa oo iminka maraya meel gebagebe ah. Sidoo kale waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa siyaasadda carbinta ayay gacanta ku haysaa, National Internship Policy ayay gacanta ku haysaa. Dhammaan siyaasadahaasi waxaan u aragnaa barashadooda ama dhammaystirkoodu inay tayo u leeyihiin dhallinyarada si ay shaqo u helaan. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa siyaasadda howlgabka shaqaalaha ayay gacanta ku haysaa, taas oo aan u aragno in ay tayo badan u leedahay run ahaantii qarankan Somaliland.
7 million tababarkooda, tayeyntooda iyaduna wax sahlan maaha. Intaa imika la sheegay hay-aduhu qabanayaan runtii waxay iska noqonaysaa in kooban oo aan wada gaadhsiisnayn dalka. Shirkani wuxuu inaga caawin doonaa labada cisho aynu joogno inaynu la nimaadno xal aynu shaqo ugu abuuri lahayn 10,000 oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland.
Waxaan u baahannahay macaahiid ay ka soo baxaan dhallinyaro ka faa'iidaysata fursadaha shaqee dalka yaalla.
Heerka shaqala'aanta Somaliland ka jirta ayaa halbeeg looga qaadan karaa habnololeedka iyo mustawaha dhaqaale ee dalka. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Shiinaha, halkaa oo ay kaga qaybgalayaan shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa furitaanka madasha ka hor waxaa kulamo gaargaara uu la qaadan doonaa madaxda wadankaasi Shiinaha, gaar ahaan madaxweynaha dalka Shiinaha. Labada madaxweyne Ayaa ka wada hadli doona dardargelinta xiriirka taariikhiga ah ee Shiinaha iyo Soomaaliya, kaasoo ku salaysan iskaashi iyo wax wada qaybsi, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan dowladda federaalk Soomaaliya muhiim uu u yahay, islamarkaana fursado ganacsi mid maalgashi intaba uu ku jiro shirkan.
Sida la ogyahay, maanta waxaa dalka ka ambabaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hogaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka Chinaha si uga qayb galo shirka wadamada Africa iyo China ay ku leeyihiin magaalada Beijing ee dalka Jiinaha. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas Africa iyo China oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga Chinuhu ku sameynayo wadamada Africa iyo sidii la isu kaashan lahaa Africa iyo China. Soomaaliya iyo China, sida la ogyahay, waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. Dabcan, madaxweynuhu muddada uu joogo dalka China wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Xi Jinping ayuu la kulmi doonaa, ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo China iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray China iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha China kala hadli doonaa in China soo uu maalgashiga uu ku sameynayo Africa in uu ku daro dowladda Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda waxba maalgashi ahoo China ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee Africa uu ku sameynayo China Soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisya laga gaaro, sababtoo ah China waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada Soomaaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan Soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. Marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii Soomaaliyana ay dalka China ugu dhoofin lahayd khayraadkeena uu kamid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya hodanka ku tahay.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Xafiiska xeerlaalinta qaranka Soomaaliyana waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijka maareynta nidaamka dacwadaha dhinaca elektarooniga ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo dirayso waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Xaflad lagu daahfurayay barnaamijka nidaamka maareynta dacwadaha elektarooniga ayna kasoo qaybgaleen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nidaamkan cusub ee dacwadaha elektarooniga oo maanta si rasmi ah looga daahfuray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ah mid waxtar weyn u leh adeegyada uu bulshada u hayo xafiiska xeer ilaalinta. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa ka warbixiyey nidaamka cusub iyo sidii ay ku suurtageliyeen, isagoona sheegay in wejiyo kala duwan uu soo maray, maantana ay suurto gashay in si rasmi ah ay u daahfuraan.
Marka la fiiriyo habsami u socodka howlaha cadaaladda ee ummadda loo hayo, runtii meel aada u fog ayaa laga keenay. Maalinkii anigu aan xafiiska la wareegay, runtii waxaa xafiiska looga shaqeynayay type writing, ma ahayn xataa computer. Muddo yar ka hor ayay ahayd. Meesha laga keenana runtii aada iyo aad ayay u fogeen. Waxyaabaha hadda dhibaatada noogu badan oo haysa waxa weeye marka aan damacno, ilaan wakti walba oo ay timaado xaalad cusub ama caddeyn cusub, maxbuus ama gal la xiray 10 sano ka hor, 15 sano ka hor baa loo baahanaya in dib loo eego sida nidaamka cadaaladda uu yahay. Meelaan waxu raadinaan waayeyna mararka qaar. Runtii arrimahaasi waxaa bedelay maanta inaan marayno systemka hadda ka horna laga daafuray maxkamadaha oo runtii ayagana ka daafureen, maantana aan daah furayno midkii xafiiska xeeraalinta, nidaamka electroniga ah oo lagu shaqaynayo. Waa nidaam runtii sidaa sharaxaadda ka arkayseen wax badan Sahlaya accountability-ga, sahlaya galka in la xifdiyo, sahlaya xogta in la hayo, sahlaya shaqadana fududaynaya. Waxaa laga yaabaa inaanba u baahanin mar dhow man power badan oo dad ah oo galkan kan qofkan ka qaad, kan u gee, inta gee, xagga wareejidii oo dhan in laga raysto, oo sida uu systemku hadda u shaqeeyo ay tahay in uu noqon doono. Maanta waan daa furaynaa systemkuna wuxuu shaqo bilaabayaa 1da Sebtembar, waa bisha soo socota, dhowr maalmood kadib ayuu shaqo bilaabayaa. Wuu shaqaynayey oo intii muddaaba waa lagu shaqaynayey, laakiin tijaabo ahaa. Maalin walba khaladaad baa soo baxayey, dib baa loo saxayey, waa la update garaynayey.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, ayagoona tilmaamay in daahfurka barnaamijka nidaamka dacwadaha elektarooniga uu yahay mid loo baahnaa, wax badanna ka qaban doona in la helo cadaalad, islamarkaana uu yahay guul uu gaaray xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Oo madaxdii u sarreysay ilaa kaalintii u hooseysay ay ka wada soconayaan. Iminkaa systemka aynu arkaynay, xeeralyaha guud waxaa u suurtogeli karaya inuu dacwadihii soo galay la socdo, xeeraalintii gacanta ku haysa la socdo, halkuu maraya iyo galalka cadaymihii soo ku soo biiray la socdo, cidda maamulaysa la socdo, haddii xeeraalyihii uu jiran yahay ama meel tegey uu la socdo. Marka dacwaddii iyo cadaaladdii waa laga wada shaqayn karaya.
11-kii bishii toddobaad bay ahayd markii maxkamaduhu ay soo bandhigeen ama ay daah fureen nidaam la mid ah nidaamkan aynu maanta halkan kusoo bandhigano, oo ah nidaam electroniga oo lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha kala duwan ee dalka. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishii toddobaad ilaa iyo hadda wuxuu hana qaaday si wanaagsan oo uga shaqaynayo maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare. Runtii wax weyn ayuu ka taray nidaamkii xilgudasho iyo shaqayneed ee garsoorka. Waxaan aaminsanahay haddii xeelaalintiina maanta iyaduna ay daah furtay inuu isaguna sii libinlaabayo oo sii kordhinayo hufnaantii, daahfurnaantii, isla xisaabtankii iyo shaqo wanaaggii garsoorka dhexdiisa guud ahaan. Aad iyo aad baa runtii wax weyn ay uga taraysaa cadaaladda aynu rabno inaynu gaadhsiino ummadda.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilandna waxaa maanta u yeedhay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland si ay wax uga weydiiyaan arrimo khuseeya shaqada Baanka Somaliland uu ahaya qaranka. Waryaheena Axmed Kulmiye ayaa ka qayb galay, islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhnaayeen la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha Maxamuud Axmed Obsiye oo sharaxaad ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysanno howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysanno dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaan aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxaan waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaa xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay bangi caalamka muxuu la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuu isla garanay. Taasina de waa wax khasab ah oo waajib ah oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed Waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo dhaqaalaha dalkuna. Dhaqaaluhuna waa halbowle, sidaad ula socotaan. Madax bannaanida waxaa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan.
Dhankiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wada shaqaynta guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baan runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aan wadaagnaa in aan waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aan ku madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweyne wuu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1500 oo arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkaasi noo soo jeedinaya.
Ku dhowaad 1500 oo arday oo wax ka baratay Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu dhigay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanna ka kala socda labada gole ee martisharaf kale, ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay mid ka mid ah oo ku hadlayay magaca ardayda iyo weliba gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Macalin, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaad ii oggolaataan inaan soo istaago hortiinna anigoo matalaya ama wakiil u ah dhammaan ardayda sanadka 2018 2019 ka qalin bedelanaysa jaamacadda dareenka iyo dadnimadu gaarka u tahay ee Jaamacadda Soomaaliya. Haddaad ii oggolaataan, aniga oon cilmi badan iyo aqoon aan idinka dheerahay aan liigu garan inaan hortiinna soo istaago, waxaad ii oggolaataan inaan u mahad celiyo ugu horrayn aasaasayaasha Jaamacadda Soomaaliya, macallimiinteenna qiimaha badan, waalidiinteenna, asxaabteenna iyo guud ahaan qof walbo door ku lahaa maanta meesha aan soo gaarnay.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay in aan hor kaco, hormood ka noqdo 1300 iyo dhowr arday oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya, muddo dheerna u soo dhabar adeegay ayaga iyo waalidkood in ay wax ka bartaan Jaamacadda Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa ayaga iyo waalidkood iyo intii soo tabantaabisay intii ay waxbarashada dhiganayeen, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii Jaamacadda Soomaaliya oo intaa ay wax soo baranayeen soo hoggaaminayey, kuna soo muxuu ahaa hoggaaminayey waddada wanaagsan iyo siday u dhammaysan lahaayeen waxbarashadooda qaybta koowaad ee muxuu ahaa tacliinta sare. Sidaad ogtihiin, Jaamacadda Soomaaliya higsigeeda meesha ay ka soo bilowday waxay ku fakaraysay mar kasto inay soo gaarto maanta oo kale oo ardada intaa la-eg ay ka qalin jebinayaan, ardada intaas la-eg ay ka qalin jebinayaan jaamacadda. Way soo gaartay higsigeedii qaybteedii koowaad. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa inay tayeyso waxbarashada, sida laga dhawaajiyey, wasaaraddu ay ka dhawaajisay, guddiga jaamacaduhu ay ka dhawaajiyeen, Jaamacadda Soomaaliya waxay u istaagtay inay tayeyso waxbarashada sare ee Soomaaliya, inay ka qayb qaadato.
Sidoo kale munaasabadu ay kasoo qayb galeen madax fara badan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dhammaan ardayda qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalintii aad sugayseen, waa maalin taariikh ah, waa maalin muhiim ah. Waxaan leenahay marka waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysaba dhammaantiin inaad maanta oo maalintiinni ah aad siday tahay uga raaxaysataan.
Waxaa sharaf ii ammaanta, waxaa farxad ii ammaanta inaan ka soo qayb galo qalinjebinta ardada Soomaaliyeed ee Jaamacadda Soomaaliya oo tiradoodana loogu sheegay 1300 iyo siyaado. Waa arrin aad iyo aad u farxad gelinaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintii iyo macallimiintii barayaashii ku soo dadaalay iyo hoggaanka jaamacadda ee ardadaasi ku soo dadaalay. Waxaan is leeyahay Soomaaliya way soconaysaa marka ay hesho xoog aqoon leh.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi uu kulamo kula qaadanayay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, ogana hadlayeen khilaafa in dhaweyneed baa u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee Galmudug, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug qayb ka ahaa maamulka degmada Cabudwaaq, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u diyaarsanaa soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa wuxuu shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ku sugan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo u diyaarsanaa ka qayb qaadashada soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warfidyaanka waxay kula hadleen hoolka nasashada garoonka diyaaradaha ee Cabudwaaq International Airport. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay xubno ka tirsan golaha guurtiga degmada Cabudwaaq, ururada haweenka iyo dhalinyarada ee qaybta ka ahaa soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ka kooban ururada bulshada deegaanka Caabudwaaq qaybahooda kala duwan, culamaauddiinka iyo odayaasha, urur weynaha haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala gedisan, inaannu kugu soo dhoweyno garoonka degmada Caabudwaaq. Mudana madaxweyne, soo dhowow midowgii Galmudug ood madaxweynaha u ahayd. Annagoo aragnay in wax badanu iska mataqaanaa si yihiin, laakiin ka hor dhici mayno warbixinta adigaan kaa rabnaa.
Maxamed Xaashi Carabey waa muxubo naga haysa, waxaan u soo dhoweynay. Wuxuu ahaa ninkii keenay state wax la dhaho. Aamus horta, ninkii keenay wuu ahaa fikirka la dhaho state, Somali Central State magaceedii ninkii keenay wuu ahaa, ninkii soo alifay wuu ahaa, ninkii laga bartay wuu ahaa.
Bacdasalaam, waxaan halkan si kaliya laaba uga soo dhaweynaynaa wafdigu hogaaminaya madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo runtii farxad weyn noo ah saaka inuu deegaankiisa ku soo laabto, isagoo masiirkii ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba ka shaqaynayo horumarkooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo wafdi uu hogaaminayo oo nooga yimid Muqdisho. Waa soo dhowaynaynaa, annagayna siyaaranayaan, waxqabadka iyagay u socdaan, waanada iyagay u socdaan, waa dadkoodii, waa dalkoodii, annagana waa madaxdayadii. Wasiiraa la socda, xildhibaanaha madaxweynaha la socda, agaasimayaal baa la socda, mas-uuliyiin badan baa la socota, ayagiiyo asagaba waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne iyo adiga waftigaad hogaaminaysa, ku soo dhowow magaala madaxda waqooyiga Galgaduud oo gacan furan iyo qalbi diiran lagugu soo dhoweeyey. Waxaana lagaa rajaynayaa horumar iyo midnimo Haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo hadal ka qaatay, ayaa u mahad celiyey shacabweynihii qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxauna soo hadal qaaday shirar maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamulka Galmudug ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Runtii maamulka degmada, tiimka xasilinta, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, bulshadoo dhan maaragtay barnaamijkaas nabadda waxay ka ahaayeen qayb, waana arrin aad iyo aad runtii u weyn oo marnaba aan ahayn wax maaragtay la dhaliilsan karo, una baahnayd maaragtay mar un in la gaaro. Waxaan jeclahay waddadaas horumarka oo cagta saarnay inuu Ilaahay nagu xasiliyo. Aad la socotaan, muddo hadda laga joogo 9 bilood ka hor waxay ahayd markii annaga iyo culimmada Ahlusunna aan midownay, oo runtii arrintaa la filaya inay si fiican u dhammaystiranto oo maaragtay meel fiican ay gaarto, laakiin arrintii habkii loo fulinayay, heshiiskii habkii loo gelayay ayaa wax badan oo madmadooga ka yimaadeen. Taasna waxay keentay madaxdii Galmudug inay maaragtay ayaga shakhsiyan ay ku kala aragti duwanaadaan sida heshiiskaas maaragtay loo fulinayo. Arrintaa ayada ah oo khilaafaadka ay ka jireen, waxaa mahad iskale dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo arrintaa ku soo baxay, oo khilaafkii u dhexeeyey runtii madaxda Galmudug meel fiican uga soo baxay. Haddana maaragtay runtii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican in la dhammeeyo arrintaas. Waxba inta badan qodobadii iyo wixii la isku hayay waa la isku afgartay, heshiis fiicanna waa laga gaaray. Waxaa dhiman wax yar, waxaana rajaynaynaa insha Allah wiiga soo socda, ugu badnaa ilaa 5ta maalina soo socoto, ayadana in laga heshiin doono, Galmudugna marka ay qaadi doonto waddadii saxda ahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ugu dambeyn loo gelbiyey halkii ay ka degi lahaayeen gudaha degmada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya, waxaana intuu degmada ku sugan yahay uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo deegaanka laga hirgeliyey. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Cabudwaaq.
Madaxweynihii hore Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale afar mas-uul oo ka tirsanaa xukuumadiisa ayaa maanta markii ugu horeysay waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waryaheena Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa waxaa la horkeenay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo afar mas-uul oo kale oo hore maamulkiisa uga tirsanaan jiray. Sida ay tabinayso warbaahinta dowladda Itoobiya, Cabdi iyo dad kale oo ay haweeney ku jirto ayaa loo haystaa dembiyo la xidhiidha ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo kicin rabshado qoomiyado ka dhexeeya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu xidhay guri ku yaalay magaalada Addis Ababa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu xidhay guri ku yaalay magaalada Addis Ababa 27-kii bishan, kadib markii maalin ka hor baarlamaanka deegaanku uu xasaanadii ka qaaday isaga iyo lix mas-uul oo kale. Lama oga in Cabdi Qareen loo ogolaaday iyo in kale, balse waxay u muuqataa in la mariyey nidaamkii madaniga ahaa ee habraaca garsoorka. Sidoo kale lama oga in mas-uuliyiintani qiran doonaan dembiyadaasi lagu soo eedeeyey iyo in kale. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddiga amniga ee magaalada Beledweyne waxay maanta magaaladaasi ku qabteen kulan ballaaran oo laga hadlayay amniga magaaladaasi Beledweyne. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga gobolka Hiiraan oo looga hadlayay xaaladda amni ee Beledweyne oo labadii cishe ee lasoo dhaafay ay ka taagneed shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo ka mid ahaa mas-uuliyiin warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankooda ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin mamnuucista guud ahaan hubka sharci darrada ah ee shacabka Beledweyne ay ku dhex wataan iyo weliba in muddo 3 habeen ah magaalada Beledweyne ay galayso bandow lagu xaqiijinayo amniga magaalada.
In hubka dadka ganacsatada ama beeluhu ay leeyihiin magaalada laga saaro, magaalada aan lagu dhex wadanin. Ninkii goobtiisa ganacsiga ku dhexaysanaya ama hubku magaalada waa yaalla asoo qabal yahay gurigiisa iyo uu oolayo goobihiisa kalena wuu madax bannaan yahay. Qodobka ugu horeeyo inaan hub aan dowladda, hubka dowladda oo ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga ahayn aan magaalada lagu dhex arkin. Waxaa ka soo baxay shirkii maanta in magaalada muddo 3 maalmood ah lagu soo rogay bandoo uu maamulka gobolku amray. Haddaan ku socdo qodobka labaad waa in magaaladu bandoo tahay, amniga magaaladan lagu wareejiyey ciidamada amniga.
Dhinaca kale, gudoomiye Sufurow ayaa beeniyey in askarigii dilay qofkii shacabka ahaa ee waday mootobajaajta uu ahaa askari bilaa lambar ah, waxa uuna xusay in askarigan uu ahaa askari sharci ah oo lambar leh islamarkaana ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Askarigu nambar buu lahaa, ciidanku ka tirsanaa. Ciidanka kalakan ka tirsanna waa 400 iyo abaf, waxay leeyihiin nambar. Askarigaasina wuxuu ciidamada booliiska ka tirsanaa muddo gaaban ka tirsanaa, laakiin bilaa nambar maahayna, nambar u lahaa.
Gudoomiyaha oo sii hadlay ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay in askariga gacan ku-dhiiglaha ah laga bixiyay saldhigga booliiska Beledweyne, waxa uuna ballan qaaday in cadaaladda la horgeyn doono askariga islamarkaana haatan uu ku xiran yahay saldhigga booliiska Beledweyne.
Annaga askarigaasi markuu dilku gacantiisa ka daahiray, askartii la socotaa hubkana ka soo qaaday, asagana soo jeebaysay. Xabsiga markaan dhignay, si aan arrintaas u fasasin dadkii muddigaha u ahaa marxuumkii Allah u naxariistay Yaasiin, maxbuuskan xabsiga gudihiisa ku tusna annagoo xeerinayna xaaladda ka jirta magaalada. Haddeerna saxaafadda waxaan u soo bandhigaynaa, haddaan cid kale ku qancin, wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa.
Waayahay.
Marka dowladda iyo waxay sheegaysana dhegaysan mayno, barabagaankana waa ku camal falaynaana, waa waxyaalaha reer Hiiraan saraakiisha ciidamada uga digayso, arrinkaa reer Hiiraan iska dhaafeen.
Waayahay mudan gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad ku guuleysateen in arrinta dilka kiiska koowaad aad heer gabagaba ah aad marsiisaan. Hal ruux dilkiisa intaad xalinayseen ayay shan kala dhimatay. Maxay tahay waxaad ku guuleysateen shan kala dhimatay?
Waxaan ku guuleysanay, walaal macaane, annagu inaan wax qabanno ayaan ku guuleysanay. Sharuudayaashuna waxay ku guuleysanayeen oo ay ku guuleysanayeen awalba ina barbar wadeen in waxaasi aan xal laga gaarin. Annaga bini aadan baan nahay, waqti effort aan gelinay, jaaniska aan annaga xaaladaas gacanta ku haynay iyo meesha aan gaarsiinay waxna lagu ammaani kara waay.
Sharwadayaashan aad sheegtay magaalada idinka maamula, waa kuwa sharwadayaasha?
Waa cid kasta oo saldhigga booliiska soo weerartay iyagoo sharciga inay gacantooda ku samaystaan rabtay, sharwadayaashu waa gruubkaas waa.
Si kastaba, maanta waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne, waxaana dib u soo laabtay isu socodkii dadka iyo gaadiidka iyo weliba goobihii ganacsiga kadib muddo 2 cisho ah oo magaalada Beledweyne ay xiisad sababtay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah ay ka taagneed. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Jaamacadda magaalada Muqdishona waxa ay bilowday diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan ay qaadan doonto jaamacaddaasi, waxaana sidoo kale jaamacaddu shaacisay inay soo kordhisay kulliyado cusub oo ay wax ku baran doonaan ardayda oo qayb ka noqon doona waxbarashadii hore ay bixin jirtay jaamacaddaasi. Wariyaheena magaalada Muqdisho Sharmaarke Maxamuud Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Jaamacadda faca weyn ee Muqdisho waxaa la aasaasay 17 sano ka hor, waana jaamacaddii ugu horeysay ee laga hirgeliyey dalka burburkii dowladda dhexe kadib. Jaamacadda oo looga bartay hanaqaad waxbarasho, waxaana sanadihii ay jirtay ay soo saartay kumanaan arday. Mar aan maanta booqanay xafiiska diiwaangelinta jaamacadda, waxaa mar keliya inoo bidhaamay muuqaalka boqolaal arday oo daneynaya kusoo biiridda jaamacadda. Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi waa mas-uul ka tirsan qeybta diiwaangelinta jaamacadda. Waxa uu si kooban u sharxayaa hanaanka diiwaangelin ee hadda ka socda xafiiska diiwaangelineed ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa howlka registrationka. Howlkana waxaa inoo socdaa oo inoo soo furmay bishii toddobaad July 2018-ka admissionkii ama registrationkii ardada cusbaa ee sanadkan kasoo qalin jebisay dugsiyada sare ee kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo goboladaba intaba ah. Registrationka sidaad arkaysaan howlka aad ayuu u dardar badan yahay, aad ayay ardada isku qorayaan. Waxyaabaha keenaya xiliyadan dambe oo waqtiguu sii gabagaboobayo, daraasadii loo diyaar garoobayo, inay ardada sidaan usii bataana waxaa qayb ka ah soo daahistii shahaadooyinka dhanka daladaha iyo dowladda intaba, oo ardadu saameyn badan ay ku leedahay, oo weliba qaarkood aana soo bixin ama inta badanba aan dhihi karo ardada aysan soo bixin shahaadooyinkoodii. Ardaduna qaabo badan ayaa lagu diiwaan geliyaa. Ardaygu wuxuu la imaan karaa caddayntii inuu dugsi sare ku qalin jebiyey, percentage uu la soo qalin jebiyey. Waxyaabahaas oo dhan ardada waxaa uga filan inay yimaadaan si xog u qaataan howlka registrationka, si ay xogtaas ay u qaateen u anfacdo, isku diiwaan geliyaan, aysan uga xirmin admissionka. Admissionka sanadkan waxaa ku cusub kuliyado, waxaa ku cusub departmentiyo, sida pamphletyadeena aad ku arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Departmentiyada cusub waxaa ka mid ah marketingka, project managementiga. Facultiyada cusub waxaa ka mid ah isagana agricultureka iyo veterinary intaba.
Injineer Ayuub ayaa tilmaamayay in sana dugsiyeedkan ardada kusoo biiraysa jaamacadda ay ugu talagaleen kuliyado cusub oo jaamacadda lagu soo kordhiyey, islamarkaana imtixaanka aqbalaada ardada jaamacadda kusoo biiraysa dhowaan la qaadi doono.
Waxaa iga xasuusina hadduu Ilaah yidhaahdo imtixaanka ardada aqbalaadda waxa uu bilaaban doonaa ama uu dhici doonaa 6da bisha sagaalaad ee fooda nagu hayda ee 2018-ka. Daraasaduna waxay noo furmi doontaa hadduu Ilaah idmayo 15-ka isla bisha sagaalaad ee 2018-ka. Goobaha uu imtixaan ku dhacayo oo ka dhici doono oo ardada looga qaadi doonana waa ilaa iyo dhowr goobood. Waxaa ugu muhiimsan goobaha lagu qaadi doono campuskan registrationku ka socdo, campus u dhow medicineka la yiraahdo. Wuxuu kaloo ka dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ex control cambuska ay degan yihiin kuliyadda dhaqaalaha iyo political science-ka. Cambusyo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin macluumaadka hadda aan bixinayno dhan ardayga ayaa la siin doonaa, oo meesha uu ku geli doono, taariikhda uu geli doono, ID-gii uu ku geli lahaa, dhammaan wuxuu ka qaadan doonaa xafiiskan registrationka insha Allahu biidni Illahi kariim.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada nasiibka u yeelatay inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda Muqdisho ayaa si kooban inagula wadaagay dareenkooda.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Xanafi Ibraahim Xasan Cadow, maanta waxaa oo soo aaday jaamacadda Muqdisho. Waxaa u socday inaan iska diiwaangeliyo. Waxaa ka mid ahay, waxaa nasiib u yeeshay ardada oo 2017 2018 inaan ka mid noqdo oo isdiiwaangelinta. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay dukumentigii waxa dhan ay dhammaystiryihiin, jaamacaddana waa ay aqbashay. Marka maanta aad iyo aad u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahay ardayda dhameysay iskoolaadka 2017 ilaa 2018. Waxaan halkan ku suganahay hoolka jaamacadda Muqdisho, ardayda isdiiwaangelinta 2019-ka iyo 2018-ka. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala, kadibna waxaan u mahadcelinayaa waxa ahaatee waalidiintaydii iyo jaamacadda Muqdisho oo fursad ii siisay inaan waxa ahaatee ka qayb galo, jaamacaddeeda kusoo biiro, iyo telefishinka Kalsan TV oo asna fursad noo siiyey inaan ka hadalno.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Biyo-la-aan aada u xoogan ayaa soo wajahday kumanaan barakacayaala oo degan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo warkaasi inooga soo diray halkaasi waryaheena Maxamed Iidow Shariif.
Dhammaadkii sanadkii tagay, kumanaan qoys oo kasoo barakacay abaar iyo colaad ku habsatay deegaanadii ay ku noolaayeen ayaa waxay nolol ka soo raadsadeen magaalada Baydhabo. Wakhtigaas waxaa gurmad degdeg ah u sameeyey shacabka, hay'adaha gargaarka iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna deegaano ka dhigteen dhulalka bannaan ee ku hareeraysan magaalada. Balse hadda waxaa ka imaanaya cabasho ku aadan in muddo 8 bilooda aysan helin wax caawinaad ah oo ka yimaada maamulka ama hay'ad gargaar. Kaamka Xaafato waxaa ku nool boqolaal qoys oo badankood kasoo barakacay deegaano hoos yimaada degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere, waxayna sheegayaan in gebi ahaanba la ilaaway muddo ku dhow hal sano oo aanan helin wax gargaar ah. Cali Xuseen Cabdi waa guddoomiyaha kaamka Xaafato. Wuxuu sheegayaa in muddo sanad iyo 8 bilood ay halkan degan yihiin, isla markaana tilmaamay inay yar tahay kaalmada ay ka heleen hay'adaha gargaarka ama maamulka Koonfur Galbeed.
Hal sana iyo 8 biloodaanta degagna umadun meel badanaa ku barakaati, dad badanoo Soomaali iniskooyay inshal bahnaynawo. Deegaanka Diinsoor, tuulada la raawo Gurbaan dadaa ku kooy, Jawaarey oo Jubbada Dhexe ee dadaa ku kooy, meele la raawo Degomor, meel tuulo la raawo dadaa ku kooy, Dugaar Hoosle, Qasa Dheer, Barbaara, wadankan oo dhan laa ku daaday. Waqtigii abaartii hal san iyo 8 bilood ka hor haytiyaa umadun yaa maaragtay ha barakaati, dhibaatadii oo hoolaa ku leedeen wadankana ku abaarsaday yaa maaragtay umadun hadaaday inta koyti geekaasadii oo qabiil mahayne in isdhehdeedsanaayeenga yaa inta ka deganyiin. War samafal ahoo oo boono boone eh oo tabarucad eh qof qofko sheeni waaba jari, laakiin hay'ado oo etaninga gurmidi NRC a yaa qeyb wal noosidi, qeybna walba ansiina. NRC na 3 bilood mar e, 4 bilood mar e yaa dhiibti, 9 bilooda bilagan e oo hadda dhammaado hayto intii NRC na ku gohonta walba ansheeng bacdijeena walkooy malaragaw meelin markan nololay kolley baniaadamtii inkala ciibsanaytee ka noolyiin.
Markaad gudaha u gasho kaamka, Waxaad ku arkaysaa qoysas tii u liidatay nolosha aadamiga ku nool. In yar haddaad la sheekaysato, waxaad si dhab ah u dareemaysaa duruufta adag ee haysato, wixii aad islamarkaasi ku caawin kartidna aad siinayso.
Mayka koy Qasa Dheer. Aawshay un liska dare todoba yana. Qasa Dheer baaya noo wedi. Abaarta meelaha ka dhamaanay, shiban biyeedkiya ka dhamaanay, meela ku koyni. Madoa laftonana see eran see dhiibtan neeray 7 bilooda qaadanayeen noo dhamaati. Kusokata gornyi gurudahayn. Wal kale una hayna malee. Saka seedana banglayna beero markada qarashaysatale ma seedaso. Saada ka seedaso banglayna beero hadana biya gooy. Misgila ka abuuri misgeedana may koray hes i koray. Beero iba hadana deero fadaayan langtada unag unag wada see ka seede.
Una inta isku degan ma walba ma kahaysano. Haa, sidii len baahangna ornyaha buro iyo biyo oo an lahayn meelo ku weydi iyo saaslay karoom ya nolol iyo habna noolay kor nolol aan baahanahay. Guri biyo male, raashin male, unalay shiid gaad biyo aroor saaslay ornya baa.
Inkastoo dib u laabashadu xitaa ay ku adag tahay kumanaanka qoys ee barakacayaasha ee ku nool daafaha magaalada Baydhabo, haddana waxaa haysata duruuf dhanka nolosha ah. Mana jirto bilooyinkii lasoo dhaafay cid gargaar u fidisay, ayadoona mar hore shaacisay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed in hal boos isugu keeni doonaan barakacayaasha, wax walba oo gargaar ahna wasaaradda loo soo marsiin doono. Maxamed Idow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Waxaa dib u soo cusboonaaday mar kale colaadii u dhaxaysay Soomaalida iyo sidoo kale Oromada wada degan dalka Itoobiya, taasi oo la filayay in ay degto xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale Oromada oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku dhex mariyeen dagaale sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaheena Samsam Cali ayaa warkani inoo soo jeedinaysa.
Saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dad Soomaali ah oo 10 qof ka badan lagu dilay deegaanada Baabuli iyo Tulli, kadib markii dad hubaysan oo ka tirsan qowmiyadda Oromadu ay soo weerareen halkaasi. Meydadka dadkii la dilay oo la keenay magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhashay dareen shacab oo aad u xoogan, iyada oo boqolaal qof isugu soo baxay cisbitaalka hortiisa iyaga oo xidhan weer guduudan, islamarkaasna ay diideen in ay meydadkii la aaso ilaa lasoo qabanayo dadkii dilka fuliyey. Dad kala duwan oo Soomaali ah wax laga weydiiyey arrinkaasi waxa ay sheegeen in ciidan hubaysan oo Oromo ah oo abaabulan ay weerar ku hayaan tuulooyinka xuduudaha kala duwan ee Soomaalida. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in magaalada Diridhaba la geeyay dad meyd ah oo Soomaali ah oo dhexda lagu dilay iyaga oo safar ah. Isla Diridhaba waxaa ka dhacay rabshado dhagax tuur ah oo dhex maray Soomaalida iyo Oromada, waxaana kacsan xiisad culus oo labada dhinac ka dhexeeya. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heer Kalamaanow, dheexaa madax la doortaye, beriga anigaa lay dooraha ee hallay doorto intay goorugoor tahay.
War ku dooran mayno, waanan ku naqaanay, maxaan kaa dooranayna?
Dhabaneeda lankefiiriyada makodooradaw.
War haddii lagu doorto Somaliland ma aqoonsanaysaa?
Habarteeray ka tahay inaanan aqoonsahayn.
Now dee haddaba lagu dooran maayo.
Minaadiido warrankayga awaraysa bitigayga mehaygaan ku korahaa.
War heeska Xasan Aadan sidaa ma ahayn. Jinni acuudu billahi min shaytaan rajiim haatufkiisan hasaawiyaayo sidaa buu ahaa.
Nacasiya nin raga muggay madax rabaan alla kala gartaa.
Walaageed ataadii ba sheegday maykiin dooradaana.
War doorashada ninka u taagan ee yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aniga, waa Abuumansuur.
War waa Aadan Saransoor ninka ku dhawaaqay inuu musharax yahay nimayo.
War runtaan isin sheegay walmooshiidina libee lama ma'e haliinko leyu meel libee roogona nimankala maaga juugjuug hankaleeyin gabalkuu suge aw Shariifa madawiine ka'e waanan teeta ku dambeedan etana ku madawiine haade ree doore kiu kiu gurto rifawkan kulijeedu shari awkan shariifani madawiine isagna saas ogaada. Koonfur Galbeedna ani haalje eed eed siinko og lankala dooradaw aw Shariifu Kajiifada waana kakaha waana kiilimooda. Boowe, waxaa maanta la doortay waa duqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa doortay golaha deegaanka. Taasina waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda gaamurtay ee ka jidha Puntland.
Aryaadhaha miniduqa magaaladee Garoowe la doorahaayo, halkan magaaladan Muqdisho ee la magacaabayo 6dii biloodba lana tuurayo, maxaa loo doora waaye? Xaajira wax waa jiraane.
Boowe, maamul waxba kama garanaysiine, caasimadda Garowe ha loo soo wareejiyo.
Argaroowaa tiriye, Burcana ha la geeyo. Mugba haddaan caasimaddan Muqdisho xaquuq loo oggolayn, golo degaanna loo oggolayn, xubno metelaaya loo oggolayn, madax la doorto loo oggolayn, caasimad maqaarsaarahoo xabbad antaraynin xabbad ku fali mayna nagala sikadha.
War madawiinaga geega Muqdisho ka bahi, waana dalka Shiinahan bahi. Madawiinaga Shiinaha la kulume langililey jamchin chamchun kan jalow lilea la kuluma doona.
Wareedha, waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu ma afka Shiinuhu ku hadlaa?
War baagulla gamishangartiis ayan goradaana.
Aryaa wax ma ogida, Shiinuhu af Soomaaliya ku warramaa. Muhu muhiim aha walee Shiinees maahin.
War Shiinaha afkiisa anaa kuu sheegaya. Dansehaw ia sansu u liyo jipa fu.
Tifoo baan qabaa ma u leeyahay.
Nihaw dansehaw.
Warwar ma haysaane, madaxdii Geedland foodda isdareen. Madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas waa ka yidhi bishii soo socota 3deeda Kismaayaha layskugu yimaado.
Ma la tegayhe?
Xaaf iyo Waare iyo Shariif waxay dhaheen ajandaha looga hadlayo hana loo sheego.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir miilowen.
War niman la doortay iyo nin la magacaabay isku taytal maahan adeer.
War been badanida, kuwan baa iyagaa is doortay ayaa doortay.
Waryaadhahen, waryaadhaheen, war ma haysaane, macad Maraykanka ku yaalla wuxuu dowladda Maraykanka kula teliyey in Somaliland la ictiraafo.
Ma laga yeelahee?
War qowdhinow iskoolaadka ma ictiraaf ka raadiseen?
Markaa adeer, mar dhow Somaliland qaran bay noqonaysaa halkeedii u taagan oo baar bixiyey.
Warnimayo, madaxweynaha Maraykanka Trump Uhuru Kenyatta markuu la kulmay hadal la yaab leh ayuu jeediyey. Warkaasi marna aflagaaduu ahaa, marna run ayuu ahaa. Waxa uu yidhi Afrika haddii ay 50 sano xor tahay welina aysan kaabayaashii nolosha haysan, ma dad baa? Haddii aad ku fadhisaan macdan iyo dahab, dadkiinnuna ay baahi u dhimanayaan, ma dad baa tihiin? Waxaa kaloo uu yidhi haddii madaxda Afrika kursiga isku dhejinayaan, hubka ay soo iibsadaan dadkooda ku laynayaan, ma dad baa tihiin? Waxaa kaloo uu yidhaahday annagu geymka waxaan ku ciyaarnaa kombyuutarka, laakiin idinku qoryaha ayaad ku ciyaartiin.
Xaandadu ahaa weyna salaadusay kuu qabataa loo dukadaahe.
War madaxweynihii maamulka Soomaalida Itoobiya maamusho ee Jigjiga, Cabdi Iley, asaga iyo wasiirradiisii maxkamad Itoobiya ayaa la soo taagay. Waxaana loo haystaa dembiyadii iyo xadgudubkii uu ka galay dadkiisa.
War horaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilinee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Dadku hadday iya ku dil rabaan ma laga aalaa mugga.
War masalada magordaasoo idinku ku dheeloy hindiga kamaaha maahoy taasay qaatilka qaatilooninka qaatilka hee yeeren. War hadha waxaa isweyddiin mudan ayaantan ninkii Cali Khaliif Gallayr ahaa halkeebuu jaani cirib dhigay?
Cali Qaatumow la qaxay.
War dadweynihii reer Beledweyne waxay weerareen saldhiggii booliiska, waxayna yidhaahdeen dilaaga ku jira saldhigga dibadda hana loogu soo saaro. Kadibna taliyihii hadlay, wuxuu yidhi dadkaan aad u jeeddaan annagu waan ka xoog badanoo saacad ayaan ku baabi'i karnaa, laakiin waannu turaynaahoo waa shacabkeenna iyo buuqa ha naga daayaan.
Warniyow, taliyahaas mataraan buu dhegaystay.
War waa askari xariifoo bootay yaqaan oo shacabka iska waabinaya, laakiin shacabka cay cid ka hor imaan karta ma leh.
Ninkii tuurle kii tulux lahay tala wadaagaane.
War odayow, gawsaha weynu gabay ma taqaanide, qoladiinnan marba dhinac u hadasha waa la yaabaaye. Dadkii miyir qaboo wada hadlaa waa ismaqli lahaaye, macnihii iyo dhaqankiinnu waa ila marooraaye. Muddo dheer ayaad maalin nool meeshan hogataane, muran baad waddaan iyo waraan mudac ka fiiqmayne. Maankiyo miyaan garashadii mar un shaqaynaynin? Iskumaan miyaadnaan dunida maalin noqonaynin?
Ino un walna noo sheegaw geeleyda madihana dhaha fadhiisadeen gordaayana.
Waradana Somaliland iyo gurdhuudiinnani iskumaanba miidlaga noqon karraba.
Aryaadhaha, anigu waraan maqlayaa jiroon xale ciilkiisa ka hoya waaye. Nin Ruusha oo u dagaalami jira Xuutiyiinta Shiicada ah ee Yemen aaba Shabaab ka tirsanayoo dadka lay jiraa la leeyaha mahaan. Hadda waa la dilayaa layidhi, mugga taas dambaa farxadi gelisa.
War ninka inta Ruushka ka yimid Soomaalida laynaya, Ruushka gaalo badanoo uu laayo ma ka soo waay.
Wani abwaanaa hore u sheegay ninkaas. Wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay. Danuu leeyahay maasaa gaalu dila waaye.
Warnimayahu qoladiinnan war ku heshiimayneen nuu kala wada meesha dii kale gacanteenna isgaaraysa.
Aryaadhaha idoor dhawaataan idin iriya mii doorateen mase waa diid.
Aan ku dooranna aal caanaa ma noqodaysaa?
Xaanuqodaa kuwa biyaha ee qodanaanba hadda duugi rabaahay.
Balaaya ku dooratay. Waxba ma qaban karo.
Bax begga ku qaxee.
Waagaag daawadaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamka ee Kalsan TV oo xilligani idinka imanaya stuudiyaha Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud, aniga asxaabtii kala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu warkan warka xiga kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.